Daawadahayga, soo dhawow. Maanta ma rabay inaan hordhac fara badan aan sheego, sababtoo ah waxaa ogahay challenge-iga aan rabay inaan idinla wadaago xamaasada uu leeyahay. Keliya waxaa rabaa inaa ila fahantaan 300,000 waxaa nooga dhiman wax yar ee isku day, daawada, weli haddaadan nagu soo biirin inaan nagu soo biirto. Daawadahayga, challenge-iga aan rabo maanta inaan kula wadaago waa challenge xujooyin aad iyo aad u adag laysku qabsan doono ama laysku xujeysanayo. Xujooyinkaasna waxaa lagu xujeysan doonaa ninkan aa ujeedin oo waxaa ku xujeysanaya Mr Beast, isagoo weliba ku abaalmarin doona lacag dhan $500,000 ama half million, waa haddii xujooyinka ama challenge-yada uu sidii taa ninkan uga soo baxo. Ogowna, ninkan challenge-yada ama xujooyinka lagu qabsan doono waxay u badan yihiin kuwo uu isaga xataa naftiisa uu ku weyn karo, laakiin isaga waxaa ka go-an guul ama geeri. Wuxuu taagan yahay ama waa dhimana ama lacagta waa qaadanaa. Waxaana ninkan loo dhigi doonaa toddoba dabin. Dhammaantood markuu kasoo baxoonu ku guuleysanaa lacagta shanta boqola. Ogowna, hadeertan waxaa bilowday dabinka koowaad. Sidaan aragnay, Mr Beast dhagaxan weyn wuxuu ku tuuraa badda. Ogowna, dhagaxan siliska ku xiran waxay lugaha ugu xiran yihiin ninkan, oo waxaa la rabaa inuu iska soo badbaadsho. Hal maruu ninkan badda gala oo dhagaxyaa lugaha ugu xiran, waxaana la rabaa inuu isbadbaadsho. Ogowna, dhagax mar mar kusii xigto hoosuu sii aadaa, laakiin nasiib wanaag ninkan waa nin aad u xirfad badan oo isla markii unta dhagax iska soo furo wuxuu imaanaa qaybta kore biyaha. Mr Beastana yaaba. Kadib wuu u hambalyanaa oo wuxuu leeyahay challenge-iga xiga camal aan gudubno. Waxaana la tegaa meeshaan. Daawadihiga, meeshaan waxaa jooga xayawaanka dubka oo ah xayawaan aad iyo aad u halis badan. Waxaana lagu dhahaa ninkan, lacagtaada 500 waxay ku hareereysan tahay xayawaankan. Dhammaan lacagtaada kasoo badbaadsa xayawaankan, oo inta aa kasoo badbaadsataa challenge-iga kusii wadi doontaa. Marka koowaad ninka wuu naxa, kadib raganimo iska daya oo wuxuu bilaaba lacagtiis inuu soo badbaadsado. Isla markiina laba 50 oo soo qaba oo ah $100,000. Haddana waxaa u suurtagelaya wax yar kadib in 100 kale uu soo badbaadsado. Ila fiiri, daawadeyga, xayawaanka dubka meeshuu wareegaa. Ninkanna waxaa u suurtagelaya nasiib wanaag lacagta badankeeda inuu badbaadsado oo waa xareysana, laakiin 50,000 kamida lacagta soo badbaadsan la dhahaa xayawaanka dul fadhiya. Wuxuuna sameynaa inuu xayawaanka inta gadaal ka tago oo u dhaho "Kaala, kaala" camal. Kadib xayawaanka waxyaru lacagta ka mashquula, 50 u dambeeyna wuu ka badbaadsanaa. Sidaasayna waxay ninka ugu suurtagelaya in lacagtiisa $500,000 oo dhammaantood soo badbaadsado. Challenge-iga xigaana loo gudbaa. Waxaa markaa ninka la keenaa meeshaan aa ujeediin oo waxaa 100 feet kor loogu qaadaa birtan. Kadibna waxaa lagu dhahaa lacagtaada mar kale badbaadsane, oo waxaa lagaa rabaa inaa inta birtan aadka u dhuuban aa ku socotid, kadibna lacagtaada aa ku tuurtid meeshaan cagaarka, oo lacagtaada waxaa la rabaa exactly meeshaas inay ku dhacdo. Haddii lacalla biyaha kaaga dhacdo, lacagtaada saasaa ku wey doontaa. Isla markiina ninkan wuxuu leeyahay okay. Wuxuuna bilaabaa ninkan inuu birta ku dul socdo. Wax yar uu socdona wuxuu tagaa 100,000 oo doolar ugu horreysay. 50 kamidoona soo qabaa uu tuuraa. Nasiib wanaag meesha loogu talagalo waa la haleelaa, oo 50-kii labaad xitaa wuu la haleelaa. Wuxuuna u gudbaa 100-ka kaleeto. Ayadana nasiib wanaag labada kontonba wuxuu ku dhufaa meesha cagaarka, oo saan wuxuu ku badbaadsaday $200,000. Lacagta xigta badbaadinteeda markuu u gudbanay, 50oo soo tuura oo nasiib xumo biyihii ku dhacee, laakiin 50-ka ku xigoo badbaadsanaa. Wuxuuna usii gudbaa lacagta kaleeto. Daawadahayga, mar kaloo haddana ninkan 50 kale khasaarina, oo saano wuxuu ku jiraa $100,000 khasaare eh. Nasiib xumo mar kaloo haddana wuxuu khasaarinaa 50 saddexaad, oo saano wuxuu ku khasaaray $150,000. Keliyana ninkan wuxuu badbaadsanaa $350,000, laakiin Mr Beast wuxuu ku dhahaa, "Haye, waxaa ila gashaa sharad, kaasoo ah waxaan iska tuuraa meeshan ee meeqa iisoo celinay?" Mr Beastna wuxuu dhahaa, "75,000 oo dollar kuusoo celinaa ee istuur." Isla markiina ninka waa istuuraa. Markuu istuurana waa la badbaadina, oo ma aha ninkan nin naxaayo. Ogowna, daawadihiga, ninkan waa nin military hore usoo ahaan jiray. Lacagtiis oo ah $425,000 oona badbaadsaday, oo waa loo hambalyeynaa. Waxaana isla markii loo gudbaa challenge-iga xiga oo ah mid aad iyo aad u adag. Daawadahayga, markan waxaa ninka la keenay meeshan oo ah meel ay ku jiraan 20 miina ka badan. Waxaana lagu dhahaa ninka, shantan gaari aa haysataa, waxaana lagaa rabaa lacagtaada waa inaa badbaadsato, oo waxaa lagaa rabaa 20-ka miinaba inaad dhex mariso shantan gaari adigoo weliba lacagtaada ku badbaadsanayo. Dooqaana ninka waxaa loo siinaa in shanta gaari uu lacagta u kala qeybiyo, u kala saaro si riskiga uu yaraado, ama kaleeta in gaariga u dambeeya dhaqaaqi doono uu lacagta wada saarto. Ninkan wuxuu sameynaa gaariga koowaad ee dhaqaaqi rabo waxba ma saarayo, laakiin kii labaad oo $25,000 saarana. Labada kale ku xigana waxba ma saarayo. Kan u dambeeyo oo wadi doonoona wuxuu saaranaa lacagta soo hartay oo ah $400,000. Daawadihiga, dhammaantood meeshaanay soo wada gelayaan, oo ninka waxaa loo Dhiibaa remote-ka uu gaariga ku wadi lahay, wuxuuna dhaqaajinaa gaariga koowaad. Markuu gaariga u dhaweeyey dhulka wada miinisnay, laba wado bidix iyo midiga, waxaa leeyahay mid dooro oo gaariga ka bixi. Wuxuuna dooraa midda bidixda inuu ka baxo. Nasiib xumase gaariga wuu qarxa oo waa mid miinaysan. Isla markiina wuxuu soo dhaqaajinaa gaariga labaad oo markaan laakiin saaran $25,000. Wuxuuna ka bixinaa wadada midigta aheyd oo ah mid firaaqa ah, laakiin wuxuu u tagaa laba wado kale oo ayadana bidix iyo midig ah. Waxaana leeyahay mid dooro. Mid kamida markuu doortana gaariga wuu qarxaa, taasoo ka dhigan in $25,000 uu waayay ninkan, nasiib xumo. Hadda waxaa u hartay saddex gaari oo mid kamida keliya saaran tahay $400,000, labana waxba ma saarno. Ninka tartamaha wuxuu haddana soo dhaqaajinaa mid kamida gaariyaasha aan lacagta saarnayn. Waxaan u suurtagelaya nasiib wanaag gaarigan in wadada uu wax badan uga fahmo. Keliyana marka u dambeyso xariiqanta guusha uu gaariga dhaafaana miina kace. Isla markiina wuxuu soo dhaqaajinaa haddana gaariga kaleeto oo waxba lacaga saarnayn, oo wuxuu kusii hubinaa wadada inay nadiif tahay, wuuna gudbinaa. Daawadihayga, hadeertan waxaa haray gaariga saarneed lacagta 400,000 doolara. Mr Beastna wuxuu dhahaa gaarigan waa la soconaa camal ee hoosna geeye. Hoos markay imaadaanna way la wadayaan ninka. Su-aalaha jirta taasoo ah wadada saxda ahayd ninka ma xasuusayaa? Tartamahan daawadihayga waxaa u suurtagelaya gaariga 400 saaran inuu marsiiyo meelo sax ah. Nasiib wanaagsa gaariga wuu gudbistay oo waxaa u suurtagalay ninkan in $400,000 lacag ah uu badbaadsado. Sida caadiga ahaydna ninka waa loo hambaliyana oo waxaa laleeyahay challenge-ga shanaad aan gudubno. Markaan daawadihayga challenge-ga waa sii kululaaday. Mr Beastna ninka tartamaha wuxuu ku dhahaa, ka hor intaana kuu sharxin challenge-ga aan kaa rabo, kooga hore godkan gal, noloshan lagugu duugaa camal. Marka koowaad ninka wuu diidaa, laakiin wuu ogolaanaa oo godkuu galaa. Waxaana la bilaabaa in nolosha lagu aaso. Cabaar oo ninka la aasayay, ugu dambeyn way dhammaanay duugitaanka oo waxaa ninka lagu dhahaa, waxaa rajeynaya inaad nabad qabto. Mr Beastna meeshan wuxuu ka shidaa dab aad iyo aad u weyn. Kadibna wuxuu leeyahay, dabkan aa ujeedid lacagtaada lagu soo fasixi doonaa, weliba si tartiib tartiibay ugu dhici doontaa. Ogowna meesha aa ku jirto waxaa kugu diyaarsan misaar yar oo waxaa lagaa rabaa inaad godkaas kasoo baxdo, kadibna aa istaajiso oo badbaadiso lacagtaada oo gubanayso, halhalna ugu dhacayso dabka. Ogow daawadeyga, ninkan wax lagu duugay ma ahan caro ee waa qoryo yar yar oo jajaban ama xash. Markuu diyaar garoobaan hal mar lacagtiisa lagu fasaxaa dabka, asagana wuxuu soo bilaabaa inuu godka uu ku jiro uu soo qodo. Marba mar kusii xigtana lacagtiisa boqol boqol doolaray usii dhammaanaysaa oo hoosay usii socotaa, asagana wuu dadaalooyaa. Daawadeyga, hor bila fiir, ninkan waxaa ka gubatay $10,000, asagana weli wuu soo dadaalooyaa oo wuu soo socdaa. Dadaal badan kadibna hal maruu si xooliga godka uu soo dhex baxa. Markuu banaanka wada imaadana wuxuu istaajinaya lacagtiisa oo dabka ku socoto. Dhalinyarada dhammaantoodaan la dabaaldegayaan, inkastoo lacag $16,000 ka gubatay, haddana waxaa usoo hartay $384,000. Inuu guuleysto uu lacagtaas helana keliya laba challenge ugu dhiman. Haddana waxaa loo gudbay challenge-ga xigo. Daawadihiga, Mr Beast markuu ninka meeshan keenay wuxuu kusoo xiraa meeshan kaleeto oo wuxuu dhahaa, gadaashaada waxaa yaalo lacagta kor u dhaafaysay $300,000, waxaana lagaa rabaa inaad la korto meeshan oo ah meel tower oo 60 foot kor u dhaafayso. Waxaana la rabaa lacagtaada dhan inaa inta ximbaarsato geeso meesha ugu koreyso. Filashada Mr Beastna waxaa waaye lacagta ninkan inuu qaar ka tago, qaarka kaleetana uu ximbaaro si uu kor u geeyay, maadaama ay aada u culus tahay. Culayska lacagta boorsooyinka ku jirana 90 kg kor u dhaafay. Ninkana wuxuu dhahaa, dhammaan lacagta waa qaadana oo koran giina camal. Mr Beastna yaabay ku noqone. Daawadihiig, ogow ninkan haddii lacalla hal boorso kasoo dhacdo ama asagaba uu soo dhaco, asagoo faramarnuu meesha ka tegi doonaa oo challenge-ga wuu ku wada dhacaa. Isla markiina wuxuu bilaabaa inuu koro meesha loogu talagalay, asagoo weliba lacagtoo idil wado. Mr Beast ila fiir meeluu kusugaa daawadaheyga oo wuu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay ku soo camal. Tartamahan wuxuu bixinaa dadaalkiisa ugu badan si lacagtaas uu kor ku geeyo, challenge-gana uu u gudbo. Sidaan horey kugu soo sheegana waayo oo ninkan waxaan waxba lama ahan, waana nin militariya oo weliba culeysyada iyo wax walba la noolaay. Mr Beastna kastoo wuxuu ka shallaayayaa ninkan inuu challenge la galayo oo wuxuu taagan yahay ninkan 90 kg waxba maaha camal oo wax kusoo darso. Dadaal badan oo ninkan soo baxshana hadda wuxuu taagan yahay meesha ugu dambeysay uu ku guuleysan lahaay. Waxaana u suurtagelay nasiib wanaag lacagtiisa oo idil inuu soo badbaadsaday, uuna Mr Beast kor uu keenay, wayna isla dabaaldegayaan dhammaantooda, isagoo weliba loo raacinaya in keliya hal challenge uu dhiman yahay si uu u guuleysto lacagtan 384,000. Waxaana markaan la keenaa meeshan weliba isagoo indha xiran. Kadib indhaha markuu furo waxaa lagu dhahaa, lacagtaada waa tanaa, ma ujeedaa?
Waxaa isku dayda inaad ka difaacato bamkan korkeeda ah, oo lacagta waxaa korkeeda saaran bam weyn. Wuxuuna Mr Beast u keenay saddex nin oo ah niman dhismo ka shaqeeyo, oo wuxuu dhahay: "Nimankan kaalmeyso, isku dayna inaad lacagtaada difaacato, oo waxaan ku siiyey muddo 8 saacadooda inaad wax ku dhisato." Ogowna, badanaa waxyaabahu isticmaali lahay waa lagu soo diyaariyey meesha, oo waa waxyaabahan aa ujeedid oo ku hareereysan. Isla markii daawadeyga ninka wuu fakana oo wuxuu bilaabaa inuu howlgalo, asagoo weliba kaashanaya saddexdii nin ee dhismaha ka shaqeynayay. Wuxuuna war ka bilaaba oo u sheegaya dadka la shaqeynayay inay ka fogeeyaan lacagta wax walba oo dab sii kicin karo, sida plastic, fiberglass iyo waxyaabo kaleeto. Caqliga uu tartamaha isticmaalana waxay tahay in keliya uu bir u isticmaalo difaaca lacagtiisa, sababtoo ah sheeyaasha birta way adag tahay inay dab faafiyaan sida kuwa kaleeto. Marba mar kusii xigta, tartamaha aad iyo aad u dadaala oo wuxuu bilaabaya inuu sheeyaal cusub fahmo inay u fiican yihiin iyo in kaleeto. Mar walbana ninka wuxuu sameynaa la tashi, isagoo weliba la tashanayo dadka la dhisooyo difaaca. Markaana waxay kula talinayaan in lacagta ay dhexgeliyaan fridge-kan, oo wuxuu dhexgelinaya fridge-kan lacagta, kadibna waa lagu daboolaa. Cabaar oo dhismaha difaaca socday, ugu dambeyntii ninkan waxaa ka dhammaanaa waqtiga, oo waxaa la lahaa: "Hay, diyaar ma tahay camal, oo ma ku kalsoon tahay difaaca dhistay?" Mr Beast wuxuu ku dhahaa: "Haa, waa ku kalsoonahay camal." Daawadahayga, habeenka markii la gaaray waa xilliga qarxinta bamka. Wuxuuna Mr Beast meesha keenaa xaaskiisa iyo caruur oo dhalay ninka tartamaha. Kadibna ayadoo loo wada jeeda hal mar bamka la qarxina, oo wuxuu qarxaa si kal iyo laaba oona aad u weyn, isagoo weliba bamka qarxa abuura holac aad iyo aad u daran. Ninkan wuxuu sameynaa dabdemis iyo walxuu inta wacdo isla markii dabka damina, oo wuxuu bilaabaa in lacagtiisa meesha ku jirto oo raadiyo. Xoogaa yar oo lacagta raadinayana, nasiib wanaag wuu helaa lacagta, ayadoo weliba bad qabto oona hal xaba ka halaabin. Aad iyo aadoona ninka u dabaaldegaa, asaga iyo familkiisana waxay iskula dabaaldegayaan si kal iyo laab ah. Sidaasoona wuxuu ku noqday guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga, isagoo weliba meesha kala tegay $384,000. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-ga ammaanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Sidoo kalena saan kal hor idiin sheega waaye oo isku day inaad nagu soo biirtiin si aan dhowaan u gaarna 300,000 oo subscribe. Muuqaalkan isku day inaad share gareysiin. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.